Gameka waxaan furnay muddo 9 bilood oo noo furan yahay. Atina waxaan ku noolahay 2 sano iyo bar. Fursadaha xaggan yaala ma yaala Yurubta kale, insha Allah waa arki doonaan iyagana. Wuxuu ka kooban yahay lix dhalo, shan hoos inoo taala iyo qaybta kore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Geedisaan Channel, waa part 3, sida dadka u nool yihiin reer Athens iyo horumarkay gaareen. Mid ka mid ah milkiilaha Game Soomaali weeyaan. Asalaamu calaykum Cabdirasaaq, kusoo dhawow Geedisaan.
Waalaikum
Iga waran fikradda gameka iyo goorma furteen?
Gameka waxaan furnay muddo 9 bilood oo noo furan yahay. Waxaana u furnay waxaan ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku caweeyaan. Marka wuxuuna ku yaalaa Central Athena.
Central Athena. Mana tusi karta wax yar?
Ha, soo dhawaada. Gamekayga waa kanaa, baaxadiisa intaana leeg tahay. Wuxuu ka kooban yahay lix dhalo, shan hoos inoo taala iyo qaybta kore.
Qaybta kore.
Xaggaana waa receptionkii iyo cabitaanadii, shaaxii dhalinyarada, buskutka, waxyaaba ay u baahan yihiin oo kugu sameynaa.
Dhalinyar badan baa habeenka xaggan ku cawaysa.
Ha, aad iyo aad.
Sug, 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 sug! Fadlan like, subscribe, comment. 100,000 aan rabna inaan gaarno. Ha hilmaamina subscribe, share garaya videoga ila dhamaystira. Aad aad u mahadsantahay.
Waxaan furnaa 1da duurnimo ilaa iyo subaxdii 7da subaxnimo ay furan tahay. Marka 7da wixii ka dambeeya dhalinyarada waxa weye dadka maadaama ay yihiin dad muhaajir ah oo safar ah, way dhafraan dhalinyarada inta badan. Saa darteed marka ilaa habeenkii xoog u shaqeynaya.
Imse ku nooshahay Athens?
Atina waxaan ku noolahay 2 sano iyo bar.
Ka waran dhalinyarta hadda imanaysa Athens ama Greek, maxaa la talin lahayd? Dad badan baa jecel inay soo tahriibaan. Xaaladda Athens hadda waa la degay moogta.
Ha.
Yani dad baa moodaya Europe maaha oo sii socda. Maxaa la talin lahayd dadkaas?
Waxaan kula talin lahaa Atina, Yurub horta waa isku mid meeshaa tagtaba. Qofka kartidiisa iyo waxay ku xiran tahay sida uu meesha ugu qanco. Anagana dhalinyarada meesha ku qanacda aan ka mid nahay. Hadda waa joognaa. Waxaan ugula talin lahaa dhalinyarada intay muhaajir sii noqon lahaayeen, dhibaato badan iyo qarash iyo balaayo howl gali lahaayeen, waxaan oran lahaa ha isdhiibaano ama xogta waddanka si fiican ha u raadsaano. Markay arkaano xog fiican ka helaano, markaas hadday ku qanci waayaan ha baxaan, laakiin iyagoo xog ka haysan waxba yaa isku dayin safar oran lahaa.
10 sano ka hor ama 12 sano ka hor waxaa jirta dhibaatooyin badan oo Soomaalida loo geysan jiray reer Gariiga oo ka cabashaan. Haddana waxaan arkaa meherado gamekan oo kale, dadku way degan dalka. Maxaa isbedelay?
Niyo wax badan baa isbedelay. Systemka waddanka isbedelay. Waddanku waa run oo dhibaatooyinkiis aad ay u badnaayeen. Jidka waddada in la maro dadku way ku adkeyd aad iyo aad. 10 sano xataa ma ahan, 3 sano, 4 sano ka hor dhibaatooyin badan aa jiri jiray, laakiin hadda alxamdulilah waxaana ka dareemi kartaa meheradaha Soomaalida si ay u furteen. Soomaalida keliya maana, ajaanibtu aad bay waddanka u degeen. Waxaana dhihi karaa waa isbeddel waddanka dhinaciisa ka yimid.
Qofka cusub oo Athens imanaya ama aqoon adresskana waa maxay?
Adreskeena waa Atina, Michael Foda 29.
29. WhatsApp number ma leedihiin qofka hadduu nala soo xiriiriyo?
Niyo, Weli waa maadaama howlo badan ku mashquulsaneen, marka insha Allah waa ku tala jirnaa, laakiin pages badanna u samayn doonaa, hadday noqoto Instagram, Facebook, WhatsApp, intaba si loola socdo insha Allah.
Okay, dadkan meesha degan hadda maxaa la talin lahayd, sii joog mise sii socdo?
Nafta meesha ku qanacdo.
Waayo dad badan baa dhahaya isma dhiibino, waa sii soconayna. Dad badan waxay dhahayaan waa deganaa, luqadan baranaa, meheradahan oo kalean furana.
Ha joogaan oran lahaa, ha joogaano, ha shaqaystaano. Fursadaha xaggan yaala ma yaala Yurubta kale, insha Allah waa arki doonaan iyagana.
Xagga dhaqaale mise xagga dalxiis?
Wax walba, dhinac walba, dalxiis, dhaqaale, intaba waadna dareemi kartaa adigaba intaad joogtid.
Intaad joogtid, dhowrka cisho jooga, waa qancay.
Aad iyo aad. Marka waxaan oran lahaa ha joogaan, ha shaqaystaan.
Waa ku mahadsan tahay. Haddana gamekaas sii wadanana, waana ku mahadsantahay waraysigana siisay.
Adigaa mudan.
Qabiil qaran baa i deeqeygada.